Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeenii u dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay ka qoreen wargeysyada ka faallooda arrimaha ciyaaraha. Kooxda Tottenham ayaa xidhiir la sameysay xidiga PSG ee Angel Di Maria oo ay doonayaan inay la soo seexdaan. 32 jirkan ayaa si bilaasha lagu heli karaa xagaagan oo uu ku egyahay heshiiskiisa kooxda Paris Saint-Germain. Difaaca bidix ee kooxda Chelsea Baba Rahman ayaa noqon doona ciyaartoyga ugu horeeya ka baxaya Chelsea kadib tegistii Frank Lampard. 26 jirka reer Ghana ayaa amaah ugu maqnaa kooxda Salonique, sida qortay Sport 24. Weeraryahanka reer Belgium ee Christian Benteke oo 30 jira ayaa la filayaa inuu sii joogi doono kooxda Crystal Palace, inkastoo ay xiiseynayso kooxda West Brom, sida ay qortay jirada Sky Sport. Kooxda Leicester City waxay rajeynaysaa in heshiis waqti dheer ah ka seexan doonto ciyaaryahanka James oo ka tirsan kooxda Burnley. 28 jirkan ayay 17 bilood oo keliya ay ka harsan yihiin qandaraaska uu kula jiro kooxdiisa, siday qortay jirada Mirror. Arsenal ayaa kaga gacan sareysa Barcelona seexa difaaca Manchester City ee Eric Garcia oo heshiiskiisu dhammaanayo xagaagan, siday qortay jirada Mundo Deportivo. Everton ayaa kula tartamaysa kooxda Talyaaniga ee Parma 19 jirka weerarka ku ciyaara Bayern Munich ee Zirkzee. Everton ayaa dalab amaah ka gudbisay laacibkan reer Holland, waxayna ku dartay dooqa heshiiska rasmiga ah in 8.9 milyan geni ay kula wareegto, siday qortay jirada Sky Germany. Guud ahaanba intaasi waxaanu kusoo gabagabay doonaa wararkeeni u dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay ka qoreen wargeysyada kasoo baxa qaaradda Yurub.